Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay meel kasta aad joogtiin, asxaabta igu xiran dhammaantiin waa salaamantihiin iyo Soomaali weyn dhammaanteed. Ilaahay idi xafido meel kasta aad joogtiin, walaalahay aan jecelaha tihiin oo igu xiran mar walbo. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ka, videoga aad fiirsanaysa insha Allah. Asxaabey, maanta waxaan sameysanayaa qado waan ka sameynayo cagaarkan. Cagaarkan waa soo jarjaray, waa spinach ama costo, qof wuxuu is yaqaano, spinach waaye. Inta waxaan ku haystaa bocor aan soo yaryareeyey, inta waxaan ku haystaa baradho, intana karooto, saddex xaboo yaanyo ah. Chickenkan aan ku sameynaa digaagan. Marka dabka waxyar huf kusoo siiyey. Marka asxaabteeda la wadaagaas dhahay, waa challenge-gii abaayo Sadiiqo, waa lasoo daahay. Ayadaa dhehda abaayo saddex waqti green in la cuno waayo challenge ah. Marka aniga qado oo green ahaan sameysanaa. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Asxaabe, basashii aan ku ritay, basashii waa saasay igu gaduudatay. Marka insha Allah waxaan ku daraa chickenkii si iskula gaduutaan waxba ya. Karootadana waa ku daraa, iyadana hala gaduudato. Intaa marka isku bislaadaan, haddii Ilaah yiraa, isku shiilmaan, aan saas iskugu shiilo insha Allah. Waxaan ku daraa baradhada iyo qudaarta kale. Waxaa weye saasaan iskugu shiilay. Marka insha Allah waxaan ku darsanayaa bocorkii ama sukiinadii. Ama Soomaali bocor aan naqaan, laakiin meelaha waa sukiina la dhahaa. Intaasaan isku soo gaduudinaa insha Allah. Chickenka waa kii lagu yaryaraay, aad oo maxay ahaydee tastegiisana fiican yahay. Kan waaweynka ah wuxuu ku fiican yahay waxay ahayd marka Soomaalida kala cuno. Maasha Allah, waxaan ku dhaha walaasha waa lasoo daaday challenge-geeda ya. Maanta cagaar ay ka shidanta, cagaar ya. Baradhadii haddana ku riday. Marka intaan insha Allah isku soo shiilo ayaa ayadana ku rida insha Allah. Haddana wax yar cusbo ku daraa. Cusbada waa kii waaweynada badda. Yaro xawaaji ah, yaanyada iyo toonta asxaabey waa isku soo shiilinaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa ujeedeen insha Allah. Yaanyada kusoo darsanaynaa, yaanyada iyo afar xaboo toona isku soo shiida asxaabey. Markaasa maasha Allah, saasay kusoo baxday. Marka ugu dambeyso alaabtan okay isku noqoto yaa ay isku shiilanto, waa cagaarka dusha ugu daraa insha Allah. Cagaarka waa u dambeynaa.
Asxaabey, maraqeena saan waxaan ku darsanayaa cagaarkii ku darsanayaa la socda. Familka dhan maanta cagaarka karinaa. Marka challenge-ga sameynayay maadaama cagaarka waa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, waatana koostadii ama isbinashkii iyo digaagii. Maasha Allah, saana anigu samaystay. Qofkii rabo keligeed uu samaysan karaa, laakiin ani familka dhanaa u sameynayay. Saasay kusoo baxday, inaba caadi ma aha. Muufadana u samaystay. Muufada markaan rifaaqayo ma soo gelinin. Waxaan sameeyey 2 bakeeriyo samaliina ah, 3 bakeeri bur ah, xabad ukun ah, qaado khamiir ah, qaado sokor waaye. Marka waa kaasaa muufadaas, saas way jilcan tahay, saasay ujeedin. Insha Allah waa idiin soo geli doonaa hadii Ilaah yiraahdo muufadan. Marka asxaab, waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nimco, insha Allah. Video wuxuu intaa ku kulmeyna, waxaan idinkaga tagaa bashbash iyo barwaaqo. Abaa Sadiiqan waa kaasaa cuntadii cagaarneed oo aan ku soo baxay challenge-geedii. Muufadana ku cunaa aniga haddii Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, muufadaas quruxda badanne maraa idinla wadaagi doona haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa khayr idiin rajeynaya.